Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkaabay dadku yiraheen waxa loogu soo dhaweeyey si diiran. Anigu ma arag. Waxaan rabaa inaan maantay oo Jimca oo bisha Maarso ay bilaaw tahay inaan idiin markhaati gashto in aad maqli doontaan xabadda dhacaysa waa Farmaajo la weeraray, ama haddaad ka dheer tahay meel xabadda laga maqlaa aad waxa kuugu horreeya ood aragta teleefonkaada markaad soo kacda ay noqon doonto madaxweynihii horaa la weeraray. Haddii taas ay dhici wayso, nin waxaan ahay beenaalaha oo kadaa'iblooba oo wuxuu Hiraab ka sheegi jiray been yihiin oo qaacin Alliya rasuulkiisa ka furtay anaa ah. Hadday dhici wayso waa idiin sababayna. Nin dadkiisa iyo degaankiisa yaqaan baan ahay, gunimadooda iyo gobonnimadooda. War soo dhawaaw, shaari ilaag dhac kusii barnaamijka. Faahfaahintii baan gelaynaa maanta. Barnaamijku waa taariikhi, waana wax dadka Soomaaliyeed dib u daawo doonaan waxa hadda laga hadlaa marka ay dhacaan. Anugu marka saas leh waxaan arkay, gaar ahaan Hawiye marka la kala qaado, beesha Hiraab maanta hadday wax ka halaabaan oon idila hadlaayo oo Jimce oo 2024, Siyaad Barraa naga hadleeyay dhahaan. Midka saas dhahaayo wuxuu dhashay Siyaad Barre kadib oo waa looga sheekay. Ma ninkaasaa marka Farmaajo dhaafaayo oo aaminsan yahaba wixii halaababa inuu Farmaajo hadleeyo, mase kii la xabadeeyaa dhaafaayo? Ninan maadka waa la aqoonan, Xasan Sheekh aqoonan, Hawiye aqoonan, Hiraab aqoonan. Hawiye isma saarnay inta oo gargaarta oo gunta. Anugu waan oga, adunkuna waad ogtihiin. Hadduu raba Xalanaha galo, maba dhaafaanba nimankan bareejaa la yidhaha. Hadda Xasan tusaale ahaan waddanka wuxuu u qarribay uu ciidanka u lahay Farmaajo bareejay. Okay, ka soo qaba inuu Farmaajo xumaayba, kaba soo qababa, waaba xumaayba dheh, soo qor. Ma inaad wanaag keentaa mase waa inaad xumaan xumaan ku gubto, ku gubto, ku guddo? Madaxweynaha hore dadka yaqaanaa waxay sheegeen inuu ahaa madaxweyne waddanka dhisaay, ciidan dhisaay, qab lahaa, reer galbeedka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabtu aysan u miirin waxa isagu uu rabo khayaarkiisa ka socdo. Laakiin kuwa wuxuushta dhaliilo waxay yidhaheen inuu ahaa nin dhigicab ah oo keligii taliye ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhaafiyey. Waa labadii dhinac wixii ay yidhaheen. Anugu waxaan arkay inaan ka hadla ma rabo, sababtoo dadku waa laba dhinac. Dhinacne haddaad xataa aad saxda ku raacdo waxaa lagu leeyahay saxdii mahay dhinaca kalaa dhahaayo. Laakiin keliya waxaan halkan usoo galay, Farmaajo horta Xamar ma joogaa? Dadkuna dadkii ma yihin? Waa haa. Kii inta qaraxa keena Farmaajo ku xumay dadkiisa u laay jiray soo hadda ma joogo? Ha. Haddana asagoo qaraxii lacag ku bixiyey inaan la keenin magaalada iyo dadkan rii Hiiraan oo Shabaab ka sakeeyey, soo hadda xoogaa nabad nabad ma jirto? Ha. Haddii marka aad maqli wayso Farmaajo qacdiisaa la kiciyey, anugu waxaan ahay nin beenba ka sheegaba Hiraab wuxuu ka sheegaba been yihiin. Anugu hadda kalsooni aan isku qabaa waxaasu inay dhacaan cidina ima sheegin, laakiin kalsoonida intaas laag waxaan ku qabaa waxay tahay inaad dadka aqaano. Horta markaad qofka barato oo taqaanid ood og tahay waxa uu yahay, de waad sii saadaali kartaa waxa uu samaynayo. Anuu markaan arkay dad badan oo Hiraab oo sheekaysanaayo oo xataa qaarkood inta South Africa dukaamo looga gubay ay leeyihiin Siyaad Barre naga gubay, waxaa iisoo baxtay Farmaajo nool inaan la dhaafaynba. Ilaahay baa dadka sida ka dhigay, gudnimada u dhaliyey, gobnimada ka qaaday. Waxaan waa xikmad Ilaahay. Marka waan sugaynaa. Hadda waad ila yaaban tahay, waad soo qayli doontaa, beenaan hataad soo dhihi doontaa, laakiin xabadoo kukugug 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 dhehaysa markaad maqashaa waxaa leedahay waad saxneed. Waa oga xataa Hiraab hadday rabaan intay dhegeystaan ha iska dhaafaan, way igu xiran yihiin. Intay dhegeystaan xataa ha iska dhaafaan, maba dhaafi karaan. Waxaa la yidhi nin kuwa xoolaha qalaha cid u hoy wax la bartaa inay baas ka daran yihiin. Waagii horena xoolaha la isku qali jiray, marka laga reebo koonfurta. Koonfurta cambuula laga cuni jiro, waa kii sayidku ka gabiyo moogta. Marka ninkii neefkii markii la qalay oo isceli waayo, waa taqaaniin waxaa la bartaan kuu sheegaa moogta. Xataa Hiraab hadday janaalka dhegeystaan inayna Farmaajo dhaafayna kuu sheegaa. Kadib uu u sarbeebay dadkii hore xigmad walaa ka qaaday qala ay qabato yiri waxqabadkooda warkuu maqashiinay maama kaale nala qaba in la yidhaha rabaa hal mar maqaarka ka siibo oo yiraa murursada maqaarka qaata. Marka hadday rabaan hii dhegeystaan cawada, hadduu rabaa Xasan Sheekh Imaad Salaad intay dhegeystaan ha yidhaahino janaalka hadhow nagu dhibcabadsanaa naga dhaafa, laakiin ma dhaafaan. Wax qaadqaad barta wax ma dhaafaan, saqarjaannimo wax bartay ma dhaafaan. Yaa marka anigaa ku dhahayo.
Soo dhawaabaan leh madaxweynaha hore. Waa madaxweynaha hore, qaladii saxdiisa waxba igama gelin, wuxuu haleeyay wuxuu sax waxba igama gelin. Madaxweyne hore oo Soomaali doorato dhammaysto tago ahaa, laakiin waxaan ogahay gunti guntu dhashay inay meesha joogto. Anuu kolley waa soo dhaweyna, nin kastoo xilka degana waa soo dhawey jiray. Hadduu rabo meelaha ka qayqaylin, hadduu rabo la xalan intuu laba maalin kale ha baxo, laakiin raggii ragahay waa joogaan, wax ma iloobayaal Siyaad Baranagaa leeyi kuliyihiin. Anuu waxaan arkaan ka hadlay dadka gunimadooda inaan aqaana idiin sheegay. Aad baan idiin salaamaya, maalintu idiin wacnaado.